بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون. فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. إن شاء الله تعالى darsigeena wuxuu ka koobnaan doonaa 20 aayadood. Aayadda 130aad buu ka bilaaba Suurat Alacraaf, wuxuuna ku joogi doonaa insha Allahu tacaala aayadda 149aad. Waxaana ku soo jiray qisadii u dambeysay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo ninkii Fircawn ahaa iyo qoladiis maaragtay aan ku soo jiray. Qaala tacaala, Eebbe wuxuuhi: wallaahi laqad akhadnaa, waan qaabannay, aala Fircawna, reer Fircawn waxaan ku qabannay, bisiniina, abaaraan ku qabannay, iyo wanaqsi, waxaa weeye dhimitaan yarayn, min athamaraati, midhihii la yareeyey, lacallahum yadakaruun, inay waano qaataan darteed baan sidaa u yeellay baa Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ay waxaa weeye maaragtay insijaar sameeyaanoo baadida iyo waxaan ay ku sugan yihiin waxaa weeye ay ka toobadkeenaan. Faidaa jaa'atum alxasana, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leey markay helaan oo u timaado barwaaqo iyo wanaag iyo barwaaqo, qaaluu waxay leeyihiin: haadihi lana, lanaa haadihi, dhammidan annagay noo sugnaatay, annagaa mudan oo dad in loo barwaaqeeyo mudan ah. Wain tusibhum, hadday waxaa weeye ku habsato, sayi'a, cagsigeediiyo dhibaataiyo abaar hadday arkaan, yadayaruu, waa baastaystaan, bimuusa waman macah, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam intii la jirtay ayay waxaa weeye tashaa'um yatashaa'amuun. Kolkaasa waxay yidhaahdeen sababa Muusa waman macahu baa dhibaatadan keenay. Ilah baa wuxuu lehy subxaana wa tacaala: alaa baraaruge, inamaa daa'iruhum cinda Allah, baaskoodiiyo waxaa weeye shu'migooda Alle agtiisuu ka ahaadayoo biqadaa'i illaahi wa qadarihi weeye, iyo wa bisababi dunuubihim wa kufrihim, labadaas ay ka imaatay. Walaakina akarahum laa yaclamuun baa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacala. Intooda badan ma ay ogaa jahliga iyo dalaalka iyo waxay ku sugan yihiin baadinimada. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: mahmaa, wax kastoo, ta'tina, aada noola timaada, bihi maaga, min aayatin, aayad xaal ay tahay wax kastood Muusow la timaado, litasxaranaa bihaa, inaad nagu sixirto darteedna aad oola timaado, famaa naxnu, annaga manihin, laka adiga, bimu'miniin, haba yaraatee kuu rumayn mayno. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: fa arsalnaa, waan dirray oon ku sii daynay, calayhim dushooda, adduufaana, daadba iyo biyaan ku sii daynay baa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala, meel ay la qaban waayeen. Waljaraada, ayax baan ku sii daynay iyo wax maarata indhaha ka galoo cayayaan ah, iyo walqummala, injir iyo waxaa weeye qashin baan ku sii daynay, waddafaadica baan ku sii daynay, rax ama harro wax la yidhaahdo, waddama, dhiig baan ku sii daynay. Aayaatin baan ku diray, aayaadkaasoo mufasalaatin, waxaa weeye mufaraqaat, la kala geegeeyoo kala dambeeya, aayaadku mar ma imaanin. Fastakbaruu, waa kibreenoo waa santaageenoo, wa kaanuu, waxay noqdeen, qowman, dadoo waxaa weeye mujrimiina, dembiilayaala. Ilaahay inay rumeeyaan subxaanahu wa tacaala waa ka santaageenoo waa iskala weynaadeen. Weliba waxay noqdeen kuwa wixii laga reebaya xumaanta ku sii madax tiiriya ayay noqdeen baa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Meeshii la rabay inay khuduucaan oo dabcaan oo isgartaan, waxay tidhaha Soomaalida doqon qufacda meel laga raacayna ma oga, inay yidhahaan war dhibaatada gacmaheenna aan kula imaanay bay ahaydoo ay soo laabtaan, lacallahum yadaracuun. Ilaah subxaanahu wa tacaala qisaskii aan soo qaadannay ee shanta ahaa ama lixdaa, tii u dambaysay qisatu Nebiyullaahi Muuse ayaan maaragtay dhexda kaga jirnay calayhi salaatu wasalaam, iyo Fircawn iyo intii asaga la socotay mujrimiinta ahayd baan ku jiray. Aana soo tilmaannay Qur-aanku qisada ayada qaabka uga hadlo afar qaybood, laba qaybood buu uga hadlaa. Labadibaa mid walba haddaan laba u qaybsami baan nidhi, biqabla nubuwa oo laba qaybood ah iyo bacda nubuwa oo laba qaybood ah ayaan ka dhignay. Qaybta suuraddan ay ka hadlaysa waxaa weeye bacda nubuwa, wixii nabinimada ka horreysay ma taabanaysa suuraddan iyada ah, ee wixii ka horreeyey nabinimada ka dembeeyey bay ka hadlaysaa. Waxaanay uga hadlaysaa hadda weliba intaan ku jiray cashiradeennan Nebiyullaahi Muuse iyo Fircawn dhexdooda wixii dhacay, Nebiyullaahi Muuse iyo Banu Israa'iil wixii dhacayna way soo waddaa. Cashirkeenna caawa ayaan ku mari doonnaa oo meel dhow baan ka bilaabaynaa. Marka Qur-aanku qisaska qolada qaabkaas uga hadlaa. Wixii ka horreeyey maarata Nebiyullaahi Muuse nebinimadiisina laba qaybood: dhalashadiisii laga bilaabo sanduuqa lagu riday ilaa 30 jir laga soo gaadho Masar uu joogay, 30 laga bilaabo ilaa 40 laga gaadho uu meeshaa iyo Madyan u cayraray. Afartaa qaybood buu Nebiyullaahi Muuse qisadiisa Qur-aanku uga hadlaa, u qaybiyaa. Haddii sidaa loo fahmana wax badan bay kaa saacidaysaa. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, haddii in badan la soo waaniyey, xumaantoodii ay badatay, dadkana uu dhibahayay, qaaluu uudinaa min qabli an ta'tiyana wa min bacdi maa ji'tana, ayaan soo maray. Qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Waxyaabihii marka lagu edbinhayey, lagu xanuujinhayay bay ka mid tahay. Walidaalika waxyaabaha bani aadamka lagu edbiye lambar wan waa gaajadii abaarta weeye. Saa darteed baa nabigeenna waxaa ka sugan: allaahuma ijcal calayhim siniina ka sina Yuusufa. Nebiyullaahi Yuusuf 7dii sanad Allah oo u gargaartay, Qurayshna ku sii daa, xataa marka dambe ay kabahooda dubtaan. Suuratu Dukhaan baa Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Allah marka wuxuu leh waxaan ku qabannay Fircawn iyo dadkiisii abaaraan ku qabannay, iyo beerrey bay ahaan midhihoo la waayey baan ku qabannay. Maxaa loo yeelay? Lacallahum yadakkaruun, inay waano qaataan, wax dareemaan, soo laabtaan baan ugu qabannay baa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Sana inta badan Qur'aanka iyo sunnada waxay u isticmaashaa abaarta ayaa sana loo isticmaalaa, ayadoo barwaaqo loo isticmaalana waa arkaysaa. Fii suurati Yuusuf oo kale ayaan maarata iyadana ku qaadan doonnaa. Tasracuuna 7 siniina da'aba. Nabiyullahi Yuusuf markuu sida lahaa wuxuu u jeeday barwaaqo, 7 sano barwaaqa. Laakiin inta badan sana waxay ku imaataa abaarta, barwaaqadana waxay ku imaataa caam oo kale: caamun fiihi yuqaahu nnaasu wa fiihi yacsiruun, Suuratu Yuusuf lafteeda. Marka inta badan nusuusta sana hadday cabirta abaartaa laga wadaa, barwaaqadana inta badan waxay ku dhacdaa caam, iyadoo sanadii barwaaqo loo isticmaalina Qur-aankay ku soo aroortay. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, hadday nimankaa barwaaqo iyo wanaag helaan waxay leeyihiin midda annagaa iska leh, annagaa mudan oo dad in la siiya mudan ah. Hadday xoogaa abaar iyo dhibaato ku imaatana waxay leeyihiin Muusiya intii la socotay baa dhibkanba faraha ku wadatay, iyo diintan uu sheeganhayo iyo Ilaahaygan keligii uu dadka ugu yeedhi baa abaartan baa watay. Ilaah baa ka jawaabay subxaanahu wa tacaala, waxaa idinku dhacay jadbi iyo qaxdi iyo abaara waa biqadaa'i illaahi wa qadari, Allaa qadaray. Dhinaca kale waxaa weeye sababtan idinkaa la imaadayoo dunuubtiinniyo kufrigiinnana sabab bay u tahay, laakiin intooda badan ma garanayan baa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacala xaalku inuu sidaa yahay. Wax walba Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisu ku socdaa, laakiin asbaab baa jirta. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Saasaa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Kolkaasaa waxay istaageen wax maaragtay rajabeel ah. Waxay dhaheen: Muusow, wax kastood la imaato aayad ah wax saxan mee inaad nagu sixirtaad rabta, annagana rumayn mayno. Halkaasay istaageen, waa rajabeel. Kolkay halkaa istaageen baa waxaa lagu sii daayey ciqaabo. Arsalnaa calayhim duufaan. Aayaddani shan baa lagu sheegay. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaad, waa ka Rabbi leh, 9 aayadood baan siinay. Qur-aanka saasuu tilmaamay. Meelaha qaarkood 12 bay aayadaha gaadhsiiyeen. Aayaddani shan baan ku haynaa, labana horay baan u soo marray haddayd hilmaamay suuradda lafteeda. Middii saddex kalena iyadana aayaddan cashir ka bilownay ka fiiriya. Walaqad akhadnaa aala fircawna hee bisiniin, abaartii lafteedu aayad bay ahayd. Shanna waata la isku xijisiiyey, labana horay baan ku soo qaadannay. Labadaa maxay ahaayeen? Nacam, labadaan suuradda ku soo qaadanay maxay ahaayeen? Ya thucbaan. Nacam, jazaaka Allah khayr. Alcasa walyad waa ushiya gacantii, halkaasaa ka fudud. Ushiya gacantii, ushii maska noqonaysay, lianna thucbaanku awal thucbaan mas ul bay ahayd, ushii maska noqonaysa iyo laakiin jazaaka Allahu khayr, zaadaka Allahu xirsan wa fahman, iyo gacantii iftiimaysa wey. Soo suuradda kumayna soo qaadanin. Middanna ku darsa bisiniin waa saddex, shantanna ku darsa waa siddeed. Maxaa dhiman? Hal baa dhiman. Halkaana waxaa weeye suuratu Yuunus baan insha Allahu tacala ku mari doonaa.
Ayagoo xoolahoodii laga dhigay waxaa weeye maaragtay dhagxo ay wada noqdeen iyo waxay haysteen ayaan ku mari doonnaa. Qolyaha qaarkood waxay ka dhigeen meesha ayada ah haraqii, qolyahana biyaha lagu maansheeyey, kuwana la badbaadiyey, laakiin waa laga xoog badan yahay qowlkaas. Oo waxaa weeye suuratu Yuunus baan ku mari doonnaa, ayagoo waxaa weeye rabbana dmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim, xoolahoodii dhagxo fadhfadhiyaa laga dhigay. Ilaah marka wuxuu lehy waxaan ku sii daynay adduufaan, daad iyo biyaan ku sii daynay jaarif ah, lama fadhiisan karo, lama seexan karo, dhulkii oo dhan buu qabsaday oo simay. Hawshaa markay ku imaata waa cadaab, meel dab lagu shidan male, meel la fadhiisan male, meel la istaagi male, waa biyo un labadaa garab ku haya, ma lagu noolaan karaa? Kolkaasay Nebiyullaahi Muuse isku sii daynhayaan. Haddii labadii arrimood aadna warsatay aadna waxa naga qaadda waa kuu yeelaynaa, oo maxay ahayd? An arsil maciya banii Israa'iil iyo Ilaahay rumeeya keligii. Labadaasoo Nebiyullaahi Muuse weydiistay. Waxay dhaheen labadii baan cashirkaan ku mari doonaaba ayaad naga heli, Ilaahay noo bari. Nabi Muuse Ilaahay buu baryhay, wixii baa laga qaadaayey, ballankay burinhayeen waa ku laabanhayeen, tu kalea lagu sii dayn. Sidaasay aayaadku ahaayeen. Aayaadkanna kulli waa ka horreeyeen kitaabkii Towraad. Ilah wuxuu leey taa haddii laga qaado waxaan ku sii daynay jaraad iyo ayax. Ayax soo lama yaqaano, baalka faraha badan haddii Alla kugu soo daayo waxbaan reebayni wey. Koodu laakiin caadi maahayn, indhuhuu ka geli, dheguhuu ka geli, wax ay dab saaran karaan male, wax walba waa ka iyagiiba cunahayaaba. Saddex waxaa weeye walqummala, qumalku injirtana waa la yidhaahdaa, oo qofku markuu waxaa ku dhaco wuu isxoqi, marka dambena waa murmurxayaa. Laakiin culimmada qaar waxay leeyiin wax kale weeyo cayayaan ah oo waxbaba reebayninba, beerta geli oo masagada geli oo xoolaha geli. Soo baashan miina la yidhahda dhiqlada ama daaniyaha, markuu raashinka kale see ka dhigi qolof gudahoo dhan buu kala baxay. Wax noocaasoo kalea lagu sii daayey. Waxaa ku xigay wadafaadic, harraa la yidhahda ama rax yaan ku sii daynay. Weelkay dabka saaraanba waa ka buuxaa, ayaga hadday seexdaan wuu qarin, korku ka wada fuuli, wuu cuni, maba toosi kara ruuxi. Baal raxo waaweyne miiska leeg baa 100 xab baa saaran, 200 kaasa ila nag Muuse oo Ilaahay noo bari, waa laga qaadi. Waddama, dhiig ba haddana lagu sii daayey. Alla waxay isticmaali lahaayeen, biyihii waa dhiig, caanihii waa dhiig, cuntadii waa dhiig, see la yeeli? Waa ciqaab wey. Mid markii laga qaadaba tu kalea lagu sii dayn, haddana ballan ka baxaan. Ilah wuxuu yihi aayaati mufasalaatin fastakbaruu, meeshii raba inay khuduucaan waaba kibreenba, wa kaanuu qawman mujrimiin, wixii laga reebaya ku laaban hayaan. Qaala tacaala walaqad akhadnaa, waan qabannay, aala fircawna, reer Fircawn waxaan ku qabannay, bisiniina, abaaraan ku qabannay, iyo wanaqsi waxaa weeye dhimitaan, min athamaraati, midhihii baa la yareeyo, la nusqaamiyey, masagadiiyo badarka. Maxaa loo yeelay? Lacallahum yadakkaruun, belinay waana qaataan oy soo laabtaan. Faidaa jaatum, hadday u timaado, alxasana, wanaag iyo barwaaqa hadday helaan, qaaluu waxay odhanayaan lanaa haadihi, middan innagaa iska leh, waan mudanne, mustaxiqiin baan nahay. Wain tusibhum sayi'a, hadday abaar iyo dhibaato ku dhacdo, yadayaruu bimuusa waman macah, waxay baasaystaan Nebiyullaahi Muuse iyo kitaabkii Towraad iyo mu'miniintu ay baasaysanayaan. Towraad markaa weli ma imaanin. Ilahi wuxuu uhi alaa baraaruga, innamaa daa'iruhum, baaskooda, cinda Allah, qada eebba weeye waxaan ku dhacay, iyagana sababtay leeyihin oo gaalnimadii iyo dembiga weeye. Walaakina akarahum laa yaclamuun, intooda badan juhalo weeye. Adduunka waxa kharibana waa jahliga. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mahmaa, wax kastoo, ta'tina aad noola timaado, bihi maaga, min aayatin, aayad xaaluu yahay, litasxaranaa bihaa, inaad nagu sixirto dad aad oola imaato, famaa naxnu mini laka adiga bimu'min, ku rumayn mayno. Fa arsalnaa, waa diray baa Rabbi leeyahay, calayhim dushooda aduufaana, daad iyo biyaan ku sii daynay, waljaraadda, ayax baan ku sii daynay, waalqummala, cayayaan iyo injir iyo qashin baan ku sii daynay, iyo wadafaadica, rax, waddama, dhiig baan ku sii daynay, aayaatin, aayadoo, mufasalaatin, waxaa weye mufaraqaatin, la kala geegeeyey, bacduhaa can bacdin, midba midda kale waa ka dambaysay. Fastakbaruu, waa kibreen baa Rabbi leh, wa kaanuu waxay noqdeen qowman dadoo mujrimiina, dembiilayaal ahoo wixii laga reebaya haddana ku laabanhaya. Qaala tacaala walamaa goorta waqaca uu dhacay calayhim dushooda arrijzu, cadaab hadduu ku dhacay, qaaluu waxay dhaheen yaa Muusa, Muusow, cadaabka la sheegi waa kuwaraan soo marray, udcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbiga, bimaa wixii cahidda cindaka, agtaada eebba uu ballama kuu waxyooday oo ah ciddii Ilaahay rumayso nasri iyo gargaar iyo guul inay helaysa. Ilahay saasuu kuu sheegay. Ilaahay noo weydii. Lain kashafta, haddaad faydo, cannaa xagga yaga arrijza, dhibaatada iyo cadaabkana saaran, lanu'minanna laka, marka koobaad adig waa ku rumaynaynaa, Walanursilna, waa diraynaa, macaka la jirkaaga, banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilna waan fasaxaynaa, xorriyaddoodan isii daynaynaa. Falamaa goortii baa Rabbila kashafnaa aan faydnay canhum xaggooda arrijza, cadaabka haddaan ka dulqaadnay. Aayaddii koowaad weeye, duufaankii baa laga qaaday. Ilaa ajalin, muddo intii ka ah, hum ayaguba baaliquu ay gaadhayaan. Idaa goortaa hum waaba ayagoo yankuhuuna ballankii burinhayo. Biyihii baa laga angejiyey, dhulkii baa loo qallaliyey, way fadhiisteenoo way seexdeen, kobtii bay haddana ka beegteen. Yankuhuuna waa burinhayaan. Fantaqamnaa baa Rabbi leh, waan ciqaabnay minhum qolada, fa aqraqnaahum waan halaagnay filyammi, markii u dambaysay laga farxashay weeye, biannahum ayaga kadabuu waxay beeniyeen biaayaatina aayaadka iyaga, wa kaanuu waxay noqdeen haafiliina kuwa moog canha aayaadkaba iska hilmaansanba. Ayaga haddii la halaaga awa dadkii yaa dhaxlay dhulkii? Awrathnaa waxaan dhexal siinay alqawma dad aladiina dadkaasoo kaanuu ahaa yustadcafuuna kuwa la Liido mashaariqa alardi wa maghaaribiha, dhulka waxaa weeye qorax ka soo baxaya galbeed baan intaba dhexal siinay, waa Banu Israa'iil. Allatii ardada baaragna aan barakaynay fiiha gudaheeda biikhraaji azuruuci waathimaari waalanhaari wagayriha ayaan dhexal siinay baa Rabbi leeyahay. Watamad waa dhammaystirantay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisi baa dhammaystirantay, kelimadii alxusnaa wanaagga badnayd, calaa bani Israa'iila, Nebiyullaahi Yacquub awlaaddiisii ayay waxaa weeye u dhammaystirantay. Kelimadaana waxaa weeye bitamkiini lahum fi lard, dhulka in la dejiyey, cadowgoodii la halaagay. Qur-aankan Ilaahay kaga warramayoo wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imma wanajcalahum alwaarihiin bimaa kii sababtii sabaruu ay sabreenoo wadammarnaa baa Rabbi leh, waan halaagnay, waan dabargoynoon baabi'innay maa wixii kaana yasnacu Fircawnu wa qowmuh, Fircawn iyo dadkiisa waxay samaynhayeen ayaan waxaa weeye maaragtay dabargoynay, iyo wamaa kaanuu yacrishuuna waxay dhisahayeen ee waxaa weeye maaragtay abniyo ahayd ee qusuur ahayd wagayri daalika ayaan baabi'innay baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Ilaah subxaanahu wa tacaala nimankii markuu ku dhaco dhibaato oo duufaankii lagu sii daayo ayay Nebiyullaahi Muuse loo imanhayaa. Muusow, Ilaahay noo bari, udcu lanaa rabbaka bay yidhahdeen. Darrada fiiri, rabbanaa ma laha, adiga Rabbiga wixii uu kuu ballamay oo ah ciddii iimaan qaadatay inay nasri iyo gargaar helayso, tii noo weydii. Haddii cadaabka aad naga faydo, marka koobaad adiga waa ku rumaynaynaa, marka labaadna Banu Israa'iil waa fasaxaynaa, gumaysiga waa ka daynaynaa. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala haddaan ka faydna cadaabka intii muddo ah, muddaa loo qabanhayaa ay gaadhahayaan, hadday muddadii iyagoon gaadhinba waaba burinhayaanba. Sidaa xaalka hadduu waday, shaqadaana gaal oo dhan baa iska leh. Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma baa Rabbi leh. Qof mu'mina ooma ilaaliyaan, ballanna ma ilaaliyaan, qaraabtinimiya waxaa weeye ehelnimana ma yaqaanaan. Gaalba qofka haddii Alla uu ka gaaloobay. Ilah wuxuu leh subxaana wa tacaala nimankii waan halaagnay, baddaana raacsiinna, waa ku daaya warkooda. Sababtu waxaa weeye aayaadka Allay beeniyeen, kuwa aayaadka moogoo hilmaansanna waa ahaayeen baa Rabbi leh. Sidaasay noqdeen ayaga haddii la halaagay. Nimankii Banu Israa'iil baa waxaa weeye dhulkii la dhexalsiiyey. Awrathna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna fi lard mashaariqa alardi wa maqaaribiha bay dhaxleen. Cashirkeena horaana ku soo maray arrinkaa waxaa weeye maarata istaciinuu billaahi wasbiruu ina alarda lilaahi yuurihuha man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Iyo waxaa weeye casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastaklifa fayandura kayfa tacmaluun. Labadaba cashirkii baan ku soo marray. Maxay fali doonaan? Iyagana waa fashilmi doonaanoo ballamada waa ka bixi doonaan. Qaala tacaala walamaa waqaca hadduu dhacay calayhim dushooda arrijsu cadaabka hadduu ku dhacay, qaaluu waxay dhaheen yaa Muusa, Muusow, udcu bari lanaa annaga rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa kii cahidda uu ballamay cindaka agtaada, yacni waxaa weeye bimaa awxaa bihi ilayk min rafci alcadaabi bitawba, yacni ciddii ku toobad la imaatin cadaabka laga koryeelo arrinkaa isaga Ilaahay noo weydii. Lain kashafta haddaad fayda canna xagga yaga arrijza cadaabka, lanu'minanna walle waa rumaynan laka adiga waa kuu rumaynaynaa, walanursilna walle waa sii daynaynaa macaka la jirkaaga banii Israa'iil, ciddaana xorriyaddoodan u soo celinaynaa. Ilah wuxuu le falamaa kashafnaa haddaan faydnay canhum xaggooda arrijza cadaabka haddaan ka faydnay ilaa ajalin muddo intii ka muddada hum ayagaba baaliquhu ay gaadhayaan, muddo hebel baa loo qabanhayaa. Idaa goorta hum waaba ayagoo yankuhuuna ballankii buriyey, awey waa ku rumaynaynaa, Banu Israa'iil baan fasaxaynaa, awey haddii cadaabkii laga qaado waaba burinayaan ballankii.
Ilah wuxuu le: fantaqamnaa, waa ciqaabnay, minhum, qolada ayagoo, faaqraqnaahum, halaagnay, filyami, badda gudaheed baan ku halaagnay, biannahum ayagaa kadabuu biaayaatina, aayaadka ayagay beeniyeen, wa kaanuu waxay noqdeen haafiliina canha, aayaadka niman moog bay noqdeenba. Qaala tacaala: wa awratnaa, waa dhaxalsiinay, banii Israa'iil alqowma, qolaa dhaxalsiinay dheh, aladiina qoladaasoo kaanuu ahaa yustadcafuuna, kuwa la liidoo la daciifsado, mashaariqa alard, dhulka meeshay qoraxdu ka soo baxdaiyo bari, wa maghaaribiha, iyo galbeed baan dhaxal siinay, allatii ardada baaragna aan baragnay fiiha gudaheeda, ardu Shaam weeye iyo Masar oo markaa la joogay, waxaasoo dhan bay gacanta ku dhigeen. Watamad, waa dhammaystirantay, kelimatu rabbik, Rabbigaa kelimadiisa, kelimadii alxusnaa wanaagga badnaydna, calaa banii Israa'iil ay u dhammaystirantay oo tamkiin weeye inay dhulka makansadaan oo gacanta ku dhigaan, bimaa kii sababtii sabaruu ay sabreen. Ilah wuxuu le: wadamarnaa, waan halagna, waa dabargoynay, maa wixii kaanuu yasnacu mid sameeya Fircawnu, Fircawn wuxuu samaynhayey, cimaaraadkii waxaa weeye masaaricdii howlaha wey alla wuxuu samaynhayey ayaan baabi'nay baa Rabbi Ilaahay, Fircawnu wa qowm iyo wamaa kaanuu yacrishuun, waxay u cariish dhishayeene beerihii cariishka loo samaynhayey iyo maaragtay cimaaraadka iyo masaaricd iyo waxoo dhan baa soo gelahaya. Qaala tacaala: wajaawaznaa, waan gudbidnay, bibanii Israa'iila, reer Banu Israiil waxaan tillaabinoon marinay, albaxra, bad, faatow way yimaadeen, calaa qowmin, qolay dul imaadeen, yackufuuna, ku negi, calaa asnaamin lahum, qolyo sanam caabudi bay u tageen. Qaaluu, markaasa waxay yidhaahdeen: ijcal lanaa yaa Muusa, Muusow, ijcal lanaa, noo yeel, ilaahan, mid aan caabudno, kamaa lahum aaliha, siday nimanka mallooda u caabudahayaan noo samee bay yidhahan. Waa nimankii hadda cadowgoodii la halaagay ee baddii la soo mariyey. Qaala Nabi Muuse wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: innakum idinka qowmun dad baatiin, tajhaluuna, waxaa weeye ka jaahil oo moog, cadamat Allahi subxaanahu wa tacaala, walaa taclamuuna ana alcibaadata laa tanbagii ila lilahi alwaaxid alqahaar, mana ogidiina cibaado keligii baa leh. Waa nimanka hadda la soo badbaadiyey. Inna haaulaa'i, kuwan aan soo marray looda caabudayo, mutabbarun, mid la halaagi weeye, maa wax hum ayagu fiihi ay ku sugan yihiin, wa baadilun, mid baaba'ayo burahayo weeye, maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynhayaan oo asnaam ay caabudahayaanna iyadana waxba kama difaaci doonto haddii cadaabku ku soo dego. Wadkuruu, xusuusta baa Rabbi leeyahay, id waqti najaynaakum, anjaynaakum, aanu idinka badbaadinay, min aali Fircawna, iyagii baa la waaninhayaa. Fircawn iyo dadkiisa maxay samaynhayeen? Yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiinhayeen, suu'a alcadaab, cadaabkiisa xun bay idin daajinhayeen. Yuqatiluuna, waa laynhayeen, abnaa'akum, wiilashiinna, wayastaxyuuna nisaa'akum, dumarkiinnana waa iska daynhayeen. Wa fii daalikum, arrinkaa gudihiisuu ku sugnaaday. Fii daalikum ishaarada waxaad ku ridi kartaa anjaynaakum masdarkeeda waad ku ridi kartaa badbaadada, balaa'un baa ku sugan, barwaaqo iyo nicmo waxaad ku ridi kartaa sawmka. Wa fii daalikum, gowracaa iyo dhibkaa laydin daajinhaye, balaa'un, imtixaam iyo dhib weeye, min rabbikum, Rabbigiinna xaggiisa ka aaday, balahaasoo cadiimun weyn baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Banu Israa'iil nimankii la odhan jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduu u nicmeeyey, cadowgoodii la halaagay, durba way fashilmeen. Meeshii la rabay inay waxaa weeye Rabbi ku mahadiyaan oy shukriyaan. Bal u fiirsa Nabiyullaahi Muuse hadalkiisii: casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Ilaahay wuxuu xaqiiqaya cadowgiinna waa la halaagi doonaa, idinkana waxaad fiirisaan baa la arki doonaa, la fiirin doonaa waxaad samaysaan. Maxay sameeyeen? Markii baddii saa oga baxeen waxay dhaheen: dibi aan caabudna noo samee Muusow. Bal u fiirso yaa ma maaragtay ma umul miyaa bay dhihi jireen Soomaalida, hilmaami oga. Cadowgoodii baa la halaagay, waa loo nicmeeyey Fircawn. Weliba Fircawn wuu dhintay, nimankaa laguma kareen. Kaadidooduu cabsiyey ninkii Fircoona, wuu dhintay, kama dhaadhacdeen. Ayagoo fiirin baa ay arkeen Fircawn oo gacmaha saale. Wa agraqnaa aala Fircawna hee wa antum tanduruun baa Rabbi leh, idinkoo indhihiinnu shan yihiin Fircawn baddii baa la tagtay. Amaa Fircawn wuu dhintay, lagama dhaadhiciyeen, laguma kareen. Kaadidooduu cabsiyo, waa kululeeyey. Marka Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, Banu Israa'iil baddi baa nabad ku marinnay. Kolkay baddi ka baxeen, cadowgoodii la halaagay, maxaa la rabay? Inay shukriyaan, Ilaahay u toobad keenaan yaa la rabay. Nebiyullaahi Muusena markii baddi laga baxay wuxuu aaday munaajaatu Rabbi oo kitaabkii Towraad buu doonay. Ayagana meeshii buu sii jooga. Haaruun buu kaga tegoo nabi ah oo halkaa waxaa weeye maaragtay ukhlufnii fii qawmii wa aslix walaa tattabic Sabiila almufsidiin. Haaruunoo dadka reerka sii dhaqaale halkaasuu kaga tegey. Markiiba nin la Muuse Saamiri shaydaan ahaa ayaa wuxuu arkay waxan ay jecel yihiinee maarata indhahoodu ku dhaceen ee looda la caabudahaya, qalbigoodana galay buu arkay. Markii buu boombal u sameeyey, dibi buu u sameeyey, saan arki doonno cashirkaan ku mari doonno. Kolkana waxay yidhahen Nabiyullaahi Muuse, intayn hawshaa dhicin noo samee dibi aan caabudno, aan ilaah ka dhiganno, sida qoladanba maarata wax u caabudahayaan noo samee. Sidaasuu maarata ku yidhaahdeen. Nabiyullaahi Muuse wuxuu uhi dad iska yeelyeeli baa tihiin, war wixii laydiin galay ma ilowdeen? Halkaa axbaabilkaraam waxaan ka qaadanaynaa ru'yada aragtida waxaa weeye ta'hiir bay leedahay. Indhaha waxay arkaan qalbigay u gudbinhayaan, qalbigana maskaxdu u gudbinhayaa, ta'hiir bay leedahay. Min huna waxaa laga qaadan waxyaabahan maarata la daawan tiifiyada iyo howlahan in ciyaalka laga ilaaliyo ayaa laga qaadan. Ishooda waxay aragto maskaxday u gudbinaysaa, qalbigu u gudbin kolka hore, haddana maskaxday u gudbaysaa. Nimankii loodii ay arkeen la caabudahay bay annaga naloo sameeyo. Muuse Saamiri meeshii buu ka faa'iidaystay, xulliyiyo dahab la watay unbuu isku dhaldhalaaliyey, dibi daryaami u soo bixiyey. Nabiyullahi Muuse iyagoo meesha fadhiyo dibigii waxaa weeye maarata ayuu u imaan doonaa calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka kolkii dadka muslimiinta la edbinayey ayaa Rabbi wuxuu yidhi yaquduu min absaarihim, qul lilmu'miniina hee yaquduu min absaarihim. Gabdhahana sidoo kale yaqdudna min absaar, araggu wax baas weeye, shayga indhuhu ku dhacahayaan. Marka ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala kuwaa looda caabudi iyo ayaga iyo waxay caabudahayaan waa mid lagu halaagsami doono cibaadatu hayr illaah, waana baabi'i doonaa. Ee ma Ilaahay subxaana wa tacala aayaddan waan ka badaan marin. Qaala akhayr Allahi abqiikum, cidaan alla ahayn miyaan Ilaah idinka dalbaa? Wahuwa fadalakum cala alcaalamiin, isagoo Ilaahay uunkaad la nooshihiin oo dhan idinka fadilay bikahrati alambiyaa'i fiikum wa ilaaki caduwikum wamaa khasakum bihi min alaayaat. Ambiyo badan buu idinka soo saaray, cadowgiinni baa la halaagay, Ilah wuxuu idinku gooni yeelay waxyaabo badan oo nicama. Ma allahaas allaan ahayn baan idiin raadiyaa? Nimankii baaba la qaqamaamayo, la keri laayahay, la keri laayahay. Ilah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala waxaad xustaan goortii waxaa weeye maaragtay aan idinka badbaadinay Fircawn iyo dhibaatadiis. Wiilashiinnay gowracyuu gowracahayey, dumarkana waa iska daynhayey. Wiilashoo lagaa gowraco maaragtay hawshaa lagaa galana waa imtixaam aad weyn baa Rabbi le subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala wajaawaznaa, waan gudbinno, waan marinno, waa tallaabinay bibani Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxaan marinay albaxra badda. Faatow waa yimaadeen calaa qowmin qolay dul imaadeen, qoladaasoo yackufuuna ku negi calaa asnaamin, sanamyaal ku negi, sanamyaalkaasoo lahum ayagu u sugnaaday. Qaaluu markaasa waxaan yaa Muusa, Muusow, ijcal yeel lanaa annaga aalihan midaan caabudna noo yeel, kamaa sida lahum oogu sugnaaday aalihatun midaan caabud ilaah yaalo. Qaala Nabi Muuse wuxuuhi innaku idinka qowmun dad baatiin tajhaluuna iska yeelyeelahaya ama jahliga aqoon la'aantaaba ka dhig. Waxaan garanaynaa meesha iyada ah dhibka maanta adduunka ka jira caalamulislaami waa jahli, waa jahli weeye. Walidaalika bu Ilaahi subxaanahu wa tacaala markii jihaadka loo baxahayey ayaa Rabbi wuxuu uhi dadku kulli jihaadka yaan isu raacin, in cilmi ha doonato, cilmiga ha soo barteen, dadka hadhow ay u imaadeen ku soo noqdeen waxa bareen. Wamaa kaana almu'minuuna hee liyanfiruu kaafa, jihaadka in la wada baxa maya. Falowlaa nafara min kulli firqatin daa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum hee idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Waxaad garan kartaa cilmigu wax marna laga maarma ma aha. Wakhtigeenna aan iska dayacayno jihaadkii baa lil ha u wada bixina. Qaar cilmiga ha u fadhiisteenoo ha barteen, qaarna halganka ha aadeen. Maxaa yeele qofku waxaan uu u jihaadiba hadduusan rumaysnaynba, wuxuu ka heli uusan aqoonin, jihaadku amama dhadhamahayaba, ragna iskama celinhayo. Ee markaad waxaan ogaato waxaad ku gaadhay karaamo ah ood barato nusuusta ku soo aroortay, yaad nin ragoo waad noqonaysaa waxaa weeye lamaano ah, qalbigiisu buuxo, iimaan ka buuxo. Inna haaulaa'i kuwan looda caabudi mutabarun mid la halaagi weeye, maa shay hum ayagu fiihi ay ku sugan yihiin, wa baatil mid burhaye weeye maa wixii kaanuu yacmaluuna kuwa sameeya. Qaala markaasa Nabiyullahi Muuse wuxuu yidhi akhayr Allah, Ilaahay cidaan ahayn miyaan abqiikum idiin raadiyaa? Ilaahan waxaa weeye min jihati ilaah, wahuwa fadalakum, wuxuu Eebbe idan fadilay cala alcaalamiina, caalami zamaanikum, dadka aad la nooshihiin Ilaahay waa idinka fadilay. Wadkuruu waxaad xusuusataan id waqti anjaynaakum aanu idin badbaadinnay min aali Fircawna, Fircawn iyo dadkiis baan idinka badbaadinnay, Yasuumuunakum, waxay idin daajinayeen, suu'a alcadaab. Sawmka luqa alcarabiya waxaa la dhahaa daaq. Baabu zake markii la mari waad garanaysaan, idaa kaana saa'imatu rajul, ninka xoolihiisa fooftada intaa hadday gaadhaan. Marka soomku waxaa weeye waa daajin wey. Yasuumuunakum, waxay idinku daajinayeen, suu'a alcadaab, cadaabkiisa xun bay idin daajinayeen. Oo maxaa ka mid ah? Yuqatiluuna abnaa'akum, yaqtuluuna ilahay ma dhihin. Waxaad garanaysaa waa gowrac mar walba taagnaa wey. Wayastaxyuuna nisaa'akum, dumarkiinnana waa iska daynayeen, naxariis looma daynaynin. Wa fii daalikum, arrinkaa gudihiisuu ku sugnaaday, ama anjaynaakum masdarkeeda ku rid, fii daalikum ama yasuumuunada kuu ku rid, balaa'un wey maarta imtixaam ama barwaaqo min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ka aado, beladaas cadiimun weyn. Qaala tacaala: wawaacadna, waan la ballannay, Muusa, nabiyullaahi Muuse, 30 leyla, 30 habeen, wa atmamnaahaa, ilah wuxuu leh waxaan oogu dhammaystiray, bicashrin, 10, fatama, way dhammaystirantay, miiqaatu rabbihi, rabbigii waqtiyayntiisa, 40 xaalay 40 tahay, leylatan min leylatin bay ku dhammaystirantay. Wa qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa, liqowmi, qoladiisa wuxuu ku yidhi, liakhiihi, walaalkii wuxuu ku yidhi dhe Haaruuna ahaa, ama Haaruuna wuxuu ku yidhi: ukhlufnii, Haaruuno iga gadaal maro, wakiil iga noqo, fii qowmi, qoladayda, wa aslix, xaalkooda wanaajiyo, si fiican ula dhaqan, walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiin, kuwa qaswadayaalaha kolley ka buuxee warkooda ha raacin. Walamaa jaa'a Muusa, nabiyullaahi Muuse hadduu imaaday, limiiqaatina baa rabbi leh, waqtiyayntaan u waqtayn hadduu imaaday, wakallama, uu la hadlay, rabbuhu, rabbigii baa Muuse la hadlay. Qaala nabi Muuse wuxuu: rabbi, rabbigayow, arinii, itusi, andur ilayka, allow daatadaada inaan arkaan rabaa. Qaala eebaxu: lan taraani, ima arkaysa, adduunka igu arki mayse, yacni lan taqdir calaa ru'yatii fi dunya wey, aragtideeda adduunka ma karaysid. Walaakina undur, fiiri Muusow, ila aljabali, buurtaa fiiri, fain istaqara, hadduu sugnaado, makaanahu, meeshiisa, fasawfa taraanii baa rabbi leh, waad arki doontaa. Falamaa tajallaa, hadduu isu fayday buurki, rabbuhu, rabbigii, liljabali, ilaah baa cadamadiisa wax ka mida buurtii saa ugu banifayday, jacalahu, waa ka yeelay, dakaa'a, yacni tajalligii buurtii wuxuu ka yeelay dekan buu ka dhigay, mid baaba ah. Wakhara, waa dhacay Muusa, nebiyullaahi Muusena waa dhacay, saciqan, xaala kowni uu yahay mid suuxay. Falamaa afaaqa, nabi Muuse hadduu miyirsaday ayaa qaala wuxuuhi: subxaanak, ilaahayow ceeb la'aan baa kuu ahaatay, tubtu, waa toobad keenay, ilayka, wixii aan ku hadlo oo aragtidaada ahayd waa ka toobad keenay, waana anigana awalu lmu'miniin, adiga cadamadaada waxyiga aad soo dejisay inta rumaysay midka u hor rumeeyey baan ahay. Qaala eeba wuxuuhi: yaa Muusa, Muusow, innii aniga eebaa isdafaytuka, waa ku doortay, cala annaasi, dad baan kaa doortay, birisaalaatii baan kuu doortay, risaaladayda iyo rasuulka yeeliddeeda, wa bikalaami, kalaamkayga iyo lahadlideedana waa kuu doortay. Fakhud, qaado Muuse, maa aataytuka, kitaabka towradan ku siiyey qaado, wa kun min ashaakiriin, nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ka shukriyena ka mid noqaa rabbi ku yidhi. Wa katabnaa baa rabbi le waan dhigna qoray, lahu Muusa fi lalwaax, Towraad waxaan oogu qoray, loox baan oogu qoray, min kulli shayin, wax la arkay kulligii xaal uu ka ahaaday oo maaragtay loo baahan yahay xaal uu ka ahaaday dhe, mawcidatan, waanaan oogu qoray, wa tafsiilan, iyo caddayn, likulli shay, wax walba aan caddaynayno. Qulnaa, markaasa waxaan fakhudhaa, qaado, biquwatin, si dadaala casiimaan kitaabkii ku qaado, wa'mur qowmaka, dadkaagana far, ya'khuduu, ha qaateen, biaxsanihaa, Towreed waxaa weeye maaragtay middeeda wanaagsan, meel xun ma lahayn ee macnuhu waxaa weeye amarkeeda ha qaateen, nahyigeedana ha iska ilaaliyeen. Sawriikum baa rabbi ilahi subxaana wa tacala waa idan tusin doonaa daar alfaasiqiin. Adduun hadday tahayna daarahoodii baad dhaxlaysaan, aakhare hadday tahayna cadaab baa lagu xaray faasiqiinta, jannadoodii baad waxaa weeye iyadana ayaad arki doontaan baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Fa innii sauriihi fi laakhirati daara alfaasiqiin ayaan idin tusin doonaa baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala, waana naar allatii acaddaha liacdaa'ih alkhaarijiina can daacatihi subxaanahu wa tacaala. Ilaah subxaanahu wa tacaala halkani waxaan ku jiraa qisadii nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Banuu Israa'iil. Waan ka soo baxnay qisadii nebiyullaahi Muuse iyo Fircawn, waa ka soo baxnayoo halkaasaan kaga soo baxnay. Wa awrathna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuun. Fircawn lianna waaba halaagsamo, waa u dhammaatay. Halkaasaan fantaqamnaa minhum faaqraqnaahum fi lyam liannahum kadabuu biaayaatina. Hadda waxaa bilaabatay qisadii nebiyullaahi Muuse iyo Banu Israa'iil dhexdooda ka dhacday oo ah Bacda nubuwa. Tii horeen soo marnayna bacda nubuwa ahayd Fircawn iyo Muuse, qabla nubuwa marka suuraddan kama hadashay inta badan. Ilaah marka wuxuu le Muusaan la ballannay 30 habeen, 10na waan oogu sii daray. 30kaas sida xoogga badan mufasiriintu ay ama shuraaxdu qorhayaan, Dulqicda iyo cashru waxay ahayd Dulxija ahaayeen. Bisha Dulqicda 30keeda iyo 10ka Dulxija ayay ahayd. Nas ma sheegin, laakiin culimmadu sidaas ayeen, shuraaxduna way qoraan. Marka Fatxulqadiirkood maanta saa fiirinay, sidaa unbuu lahaa culimadu ay dhahaan inay tahay 30ka Dilqacda iyo cashru Dilxija. 40kaa beri baa Nebiyullaahi Muuse Ilaahay la ballamay oo le inta 40kaa beri soo soonto imow, kitaabka Towraad baa lagu dhiibahayaa. Nebiyullaahi Muuse marka halkaasuu imaaday, walaalkii Haaruun buuna ciddii ku soo dhaafay, reerkii ku soo dhaafay. Ood ogtiina Ilaahay asaga uu ka codsaday walaalkii Haaruun waxaa weeye igu xooji ha ii noqda maaragt, oo Rabbi u yidhi subxaana wa tacaala waan ku siiyey waxaad weydiisatay. Haaruun marka wuxuu yidhi wa aslix, qolada waxaa weeye wanaag ku sii maamul, hana raacin kuwa faasiqiinta warkooda iyo waddooyinkooda. Maxaa yeele kolka horeba Ilahay labadooda amray, fastaqiimaa walaa tattabicaani hee, halkaasaa Ilahay ku amray labadoodaba. Waxaan halka aan ka qaadanaynaa ummadda muslimiinta ah ee diinta islaamka loo soo dejiyey madax la'aan maya. Salaadda haddaan tukanayna waa inuu imaam ina hor istaago. Ummadda muslimiintaana imaam iyo nin madaxa waa inay leedahay. Nebiyullaahi Muuse hadduu tegey, wuxuu kaga tegey Haaruun. Ummadda ninka haddana maamuli ee loo dhiibay loo dardaarmi waa inuu yahay nin isaga naftiisa waxaa weeye saalix oo fiican, ummaddana islaaxin kara. Nabi intuu kaga tegey buu haddana wuxuu ihi wa aslix, xaalkooda si wanaagsan u maamul, diinta ku maamul, wixii qaladoo dhexdhexdooda maamul. Meeshaa marka inay fawdo hawshu noqon karin, nin haddee gaalo soo carbistan uusan madax inoo noqon karin ayaa halkaa ka qaadanaynaa. Nabi Ilaahay buu kaga tegey, haddana tawsiyuu siinhayaa, wa aslix buu leeh, reerka sii maamul, ukhlufnii fii qowmi wa aslix, wanaag ku maamul, hana raacin waxaa weeye mufsidiinta waddooyinkooda. Mufsid waddadii lama raaco, gacmaha laga qabtaa, waa lagala hadlaa. Ilah wuxuu leey Nabiyullaahi Muuse wuu imaaday, wakhtiyayntaanadii buu ku imaaday, rabbigii baana Muuse la hadlay. Muuse hadduu Ilaahay la hadlay ayuu xoogaa cishqiyey. Allah yow hadal keliya iguma fille, aragtidaadaan rabaa. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala ima arkaysid, laakiin maaragtay lan taraanidaas qolyaha maaragtay muctasiladoo kale waxay leeyihiin aakhiriya adduuntoona Ilahay lagu arki maayo, maxaa yeelay lan baa loo adeegsaday bay leeyihin. Lantana waxay faa'iidaysaa ta'biid mu'abbad, haba kama jira waxaas, wax ka jira ma laha. In aakhare la arkaayana wujuuh yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira iyo aayaad liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada. Nabigana xadiid buu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam oo yidhi sida dayax 14aad rabbigiin u arki doontaan. Dayax 14aad ma nin baa loo dhibgelin xagga iga dur arki maayo, saasaad arki doontaan rasuulka alayh xadiid fi saxiix Bukhaari ku sugan. Marka waxba kama jira sheekada ay nimankaas sheegaan. Ee macnuhu waxaa weeye adduunyada igu arki maysid, mana awoodin inaad i aragto. Muuse buurtaa fiiri, buurta hadday taagnaato cadamadeedan xoogaa u bannayne waad i arkaysaa. Buurtii waxay noqotayba budo, Ilahay cadamadiisa hadduu u banneeyey. Nabi Muusena waa suxo, waa dhacay. Walidaalika baa nabiga calayhi salatu xadiid fi saxiix Bukhaari ku sugan yaa rasuulku wuxuu leeyahay dadkaa qubuurta ka soo bixi doona markii la soo baxo Muusoo carshiga ku dheggan baan arki doonaa, miyuu iga soo hortoosay mase waxaa weeye sacqadiiyo suuxiddii horaa loo xisaabayoo midda dambe mabuuse gelinba? Yaa nabiga xadiid saxiixa ku leeyahay markii laga hadlaya yani nabiyullaahi Muuse sharaftiisa iyo fadligiisa, carshiga saa iga horrantay nabiga calayhi salaatu salaam. Nabiyullaahi Muuse waa suuxay, markiiba wuxuu gartay inuu khaldamay. Qaala subxaanak tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin. Ilaah waxaan munaasabayn baan ku weydiistay, waa toobad keenay. Allah marka wuxuu uhi Muusow waaban ku doortay, maxaa kaa maqan? Rasuul baan kaa dhigay, waa kula hadlay, kitaabkaa qaado, shaakiriintana ka mid noqo. Allah wuxuu leeyahy Towraadna annagaa Muuse u dhigna u qoray, iyadoo wax walba mawcido ay ku sugan tahay iyo shay walba caddayntiisa. Waxaan idhi fakhudhaa biquwatin wa'mur qawmaka ya'khuduu biaxsaniha biquwa. Yaa Yaxyaa khudi lkitaaba hee biquwa. Casiimaa la rabaa kitaabka in loo qaato, labada gacmood iyo aad ku qabsato afarta fool. Waxa innagu farya suulsa ugu hayna maya, wax walba inuu asagoo ka sarreeyaa la rabaa oo wixii kalena uu maarata ka hooseeyo.
Xadiid baa jira dacfi ku jira oo tilmaamahaya Ilaahay wuxuu qoray saddex shay gacantiisuu ku sameeyey. Riwaayo kale afar bay leedahay. Towraad baa ka mid ah, katabnaa lahu fi lalwaax. Ilahay wuxuu yidhi annagaa u dhignay Muuse iyo Nebiyullaahi Aadam, limaa khalaqtu biyadaya, markii Ibliis lalaga hadlaayey, iyo jannatu cadnin, iyadan Alla wuxuu uhi gacantayda anaa ku sameeyey. Riwaayo kale maarata mid afraad bay ku dartaa, laakiin xadiidkaa sanadkiisa ma xoog badna, dacfi baa ku jira. Qaala tacala wawaacadna, waan la ballannay Muusa, nabiyullahi Muusa, 30 leyla, 30 habeen baan la ballannay baa Rabbi leeyahay. Wa atmamnahaa, waxaan ugu dhammaystirnay, bicashrin, 10. Fatama, waa dhammaystirmay, miiqaatu rabbi, rabbigii waqtiyeyntiisa Muuse, 40, 40 xaalay tahay buu dhammaystirmay. Leylatan min leylatina qaala Muusa, nabiyullahi Muusa, liakhiih, walaalkii wuxuu ku yidhi Haaruuna ahaa ama Haaruuna wuxuu ku yidhi ukhlufnii, iiga gadaal maro, wakiil iga noqo, fii qowmi, qoladayda, wa aslix, xaalkoodana wanaajiyo, si fiican waxaa weeye u maamul, walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiin, qaswadayaal waddadoodan ha raacin. Walamaa jaءa Muusa, Muuse hadduu imaaday baa Rabbi limiiqaatina, annagii baa waqtiyayntaan u waqtiyayn hadduu ku imaaday, wakallama uu la hadlay rabbuhu, rabbigii baa la hadlay. Qaala, markaasaa Muuse wuxuu yidhi calayhi salaam: rabbi, rabbigayow, arinii itusi, andur ilayka, aan ku fiiriye. Qaala eebbaxu lan taraanii, lan taqdiruu calaa ru'yatii fi dunya, adduunyada iguma arkaysid. Laa tudriku alabsaaru wa huwa yudriku alabsaar wahuwa latiifu alkhabiir. Walaakin undur, fiiri, ila aljabali, Muusow buurtaa fiiri, fain istaqara, jabalku hadduu sugnaado, makaanahu, meeshiisa hadduu taagnaado, fasawfa taraanii, Muuse waad i arkaysaa. Falamaa goorti tajallaa uu faydmay rabbuhu rabbigii liljabali, buurtii baa cadamadii Alle waxyar loo fayday, jacalahu, tajalligii waa ka yeelay, dekan, waxaa weeye burbur. Waqara, waa dhacay Muusa, Nebiyullaahi Muusena waa dhacay, waa suuxay, saciqan xaal uu yahay mid miyir daboolay. Falamaa afaaqa, hadduu miyirsaday, qaala wuxu uhi subxaanak, Ilaahu nasahnaanta aad nasahan tahay, tubtu, waa toobadkeena, ilayka, adiga Allaan kuu toobad keenay, waana anigana awalu lmu'miniin, inta ku rumaysay ummaddan ka ugu horreeya ayaan ahay. Qaala eebba wuxu uhi yaa Muusa, Muusow, maxaa kaa maqan? Innii aniga istafaytuka, waa ku doortay, cala annaas, dadoo dhan baaban kaa doortay, ma kaaga dhigay waxaa weeye boqor, birisaalaati, aniga rasuulnimada aan kaa dhigay, rasuul kaa yeelay yaan kugu doortay, wa bikalaami, la hadlidayda. Faqud, qaada, maa aataytuka, kitaabka aan kuula imaaday, wa kun haw shaakiran, mid shukriyo kana mida min ashaakiriin calaa maa aataaka min risaalati wakhasaka bikalaamih. Qaala tacaala wakatabnaa, waa dhignay, lahu Muusa fi lalwaax, alwaax iyo loox baan oogu dhignay baa Rabbi le Towraat, min kulli shayin, wax la arkay kulligii xaggiisa xaaluu ka ahday, mawcidatan baan u dhignay, wa tafsiilan, caddayn, likulli shay, wax walba la caddaynhayo. Qulnaa lahu, markaasa waxaan ku nidhi fakhudha, Muuse qaado kitaabka, biquwatin, si dadaal iyo xooga ku qaado, bijiddin waijtihaad, waamur qowmaka, qoladaadana falya'khuduu, ha qaateen kitaabka, biaxsaniha, wanaaggeeda ha qaateen, amarkeeda ha qaateen, nahyigeedana ha iska ilaaliyeen. Sawriikum, waa idin tusin doonaa, daara alfaasiqiin, kuwii waxaa weye daacadayda diiday daarahay degganaayeen aakhariya adduunba idinkaa la wareegi doona. Qaala tacaala saasrifu, Allah wuxuu leey waa ka leexinaya, can aayaati, aayaadkayga waxaan ka leexin fahamkooda iyo rumayntooda, aladiina waxa yatakabbaruun, iskibrinaya, fi lard, dhulka qolyaha isku kibrinaya, aayaadka waan ka leexin, bigayri alxaqi, jidla'aanna isla kibrinaya. Wain yarow, hadday arkaan, kulla aayatin, aayad la arka kulligeed, laa yu'minuu bihaa, aayaddii rumayn mahayaan. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila rushd, toosnaan waddadeed hadday arkaan, laa yattakhiduu, kama yeelanayaan, sabiilan, wadda ay qaadaan uma aha. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila alghay, baadi waddadeed hadday arkaanna, sabiilan maarata yattakhiduu, waa ka yeelanhayaan, sabiilan, waddo la maray ka dhigahayaan. Daalika, sababku waxaa weeye, biannahum ayaga kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadka iyagay beeniyeen, wa kaanuu, waxay noqdeen, haafiliina, kuwa moog, canha, aayaadka hilmaansan. Waaladiina waxaa kadabuu beeniyey, biaayaatina, annagii baa aayaadka iyaga Rabbi leeyahay, wa liqaa'i alaakhirati, maalinka dambe aakhira la kulankeedana beeniyey, xabidat acmaaluhum, camalladoodii waa bahoobteenoo waa bureen. Hal yujzoona, miyaa la abaalmariyey, ilaa maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynhayaan maa fi dunya min alkufri waalmacaasi, wa huwa alkhuluudu fi nnaar baa lagu abaalmariyey, wixii xumaa ay samaynayeenna ka dhashay baa Rabbi leh. Ilaah subxaanahu wa tacaala halkani wuxuu inoo caddaynhayaa cuquuba iyo ciqaab la marinhayo oo lagu ciqaabahayo dadka mutakabiriinta iskibriya. Inay aayaadka fahmaan waa laga leexinayaa, inay aayaadka rumeeyaan oo raacaan waa laga leexin.
Inay xaqa arkaanoo ku dhaqmaan waa laga leexin. Marba hadduu mutakabir yahay, waxaadna ogtihiin qofka qalbigiisa wax yaroo kibira ku jiro, Nabiyullahi Maxamed wuxuu: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu xabbatin min khardalin min kibrin ah. Wax yar, wax ka sii yaroo kibri ah qofka qalbigiisa ku jiro, suubanu wuxuu leeyahay janno ma arkahayo. Walahu alkibriyaa'u fi samaawaati waalardi. Xadiidna waa sugan yahay, yacni maaragtay qudsi alle uu leeyahay, ee waxaa weeye ridaa'i wa izaari aw izaari wa ridaa'i, faman naasacanii, qofka igula doodana waan kala jebinayaa. Marka adigoo bani aadam ah, candhuuf lagaa abuuray, bakti uri u dambayn doono, haddana musqul socoto ah, kibir xaggee kuu yaallaa? Maba lihide, maba kibri kartidba. Ciqaabkanna waa kan qof kastoo isla weynaada oo iskibriya. Ilaahu hadduu noqdo mumaarta caalim baan ha yidhaahdo, diinta la baray, aayaadka dhaqankooda iyo fahamkooda xijaab baa laga saarhayaa, wasakhdaa qalbigiisa gashay baa loo yeelahayaa. Leanna qofka waxaa la rabaa mutawaadic inuu yahay ayaa la rabaa. Kolkuu Ilaahi subxaana wa tacala ka warramay cibaaduraxmaan, maxaa lagu tilmaamay? Dad waxaa weeye dhulka si tawaaduc u socda oon isla weynayn inay yihiin baa Rabbi sheegay. Ilaah marka wuxuu le qolyaha ayaga aayad kasta hadday arkaan ma rumayn hayaan, waddada xaqee toosan hadday arkaanna waddo la mara kama dhigan hayaan, waddo baadil hadday arkaanna wadday ka dhigtaan. Waxay ku dhacday arrintaa ayada aayaadkay beeniyeen, kuwa aayaadka moogna waa noqdeen baa Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Ayagii baa la sii wadayoo ama qoloba ka kale kuwa aayaadka beeniyey, aakhire la kulankeeda beeniyey, ogow ninkaa isaga waana isla qumanya, ninkaa isaga noocaas waa isla qumanya. Fircawn muxuu lahaa? Ya wamaa ahdiikum hee kuyeeno ilaa sabiila rashaad. Waa Fircawn ninka sidaa leh, wadda xaqa waxaan ka idinku hanuunin maayo. Waa Fircawn. Bal u fiirso, wamaa ahdiikum waa isla toosan yahay, ilaa sabiila rashaad. Waa ninkii kibirkiisa ilaahnimona sheegtay, rabbinimona sheegtay. Marka cudurka xunka ee kibrigiisa isla weynankaa waa in laga bixiyo quluubta wey, laga saaro. Wax ka badbaadana maanta waa yarya, wax ka badbaadahay Ilahay cid u naxariistay maahan, wax ka badbaadi waa yar yahay. Dad badanoo isleedahay waa culimo, diintuu yaqaanaa, yaa markuu ku salaamay aad la yaab noocuu kuu salaamay, indhihiis waa ku dhaafsan yihiin, ama wuuba ku derderi kuma arko, ama haddaad la hasho kuma qiimaynhayo. Waxaa maxaa keenahaya? Xoogaa waa isla yar weyn yahay, ma aqaana ma kursi buu ku fadhiyaa, ma xoogaaba akoonka ugu jira. Rag badanoo noocaasaan aragnay, adoo la hadlaayo aan ku arkinba, ku mariba ama ku dhaafiba ama indhaha kaa lalin. Kulla haulaahi wax maarata munaasaba ma aha. Waxaad ogtihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Maxaa layaa nabiga dhaqankiisa? Gabadh addoona intay gacanta qabsata nabiga, xadiidta waa iswanta, waad ogtihiin, oy xaggaa u jeeto iska raaca rasuulka, xaggaa la tagtay danteed u sheegan jirtay. Maanta miyaa madaxdeenna iyo culimadeenna waaweyn gabadh addoona gacanta qabsan kartaa? Maya, adigaaba haddaad hor istaagta lagu derderiba, lagu arkayninba. Marka ayaan hore nin maarata dadka hadda uun waddanka magaca kale ah yaan aniga laba nin oo kale meel iskaga hor imaannay. Ninkii waxaan arkay xaggaa ii dhaafsan baan i arkinba, gacantaan dhab siiyey, wuu ijiitayba ninkii, imaba arkaba. Xaqiiqo wey, ogo masaajid baa dhex fadhinaa, ilaa aan la hadlo ninka war waa kusee soo nimama aragtid banaan dadna hortaa taagan, waa i derdera, waa i jiidanhayaaba. War bal soo reeba, bal maxaa kugu dhacay? Xataa gacantaada waxa haysta ma dareemaysid miyaa? Aminkiiba ninka isku nacayoo isnaxayoo istaagayoo, haddii anu meel baan u ordahaye, waa degdega mana derderi. Bal u fiirso, waa arrin jirta wey, xaqiiqo maanta waa arrin jirta. Ilahay inaga badbaadiye, waa cudur xun. Qaala tacaala: saasrif waa leexin can aayaati aayaadkayga aladiina waxa yatakabbaruun isla weyn fi lardi dhulka iskula weyn bikayri alxaqi jid la'aan. Wain yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad la arka kulligeed laa yu'minuu biha. Alla wuxuu le ma rumayn hayaan. Wain yarow hadday arkaan sabiila Rushdi hanuun iyo toosnaan waddadii laa yatakhiduuhu sabiila waddo kama dhigan hayaan. Wain yarow hadday arkaan sabiila alghayi baadi waddadeeda yatakhiduuhu sabiila wadday ka dhigan hayaan. Daalika arrinkaana xaasilun wuxuu ku dhacay biannahum ayaga kadabuu waxay beeniyeen biaayaatina aayaadka iyaga wa kaanuu canhaa ghaafiliin aayaadka kuwa moogna waa noqdeen. Waaladiina qolyaha kadabuu beeniyey biaayaadka annagii biaayaadka iyaga wa liqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeedana beeniyey xabidat acmaaluhum qoladaa camalladoodii waa hoobatay, waa burto, waa baaba'day baa Rabbi leh. Hal yujzawna miyaa la abaalmariyey? Lama abaalmarinin ilaa maa kaanuu yacmaluun waxay samaynhayeen xumaan iyo macaasi ah ayaa waxaa lagu abaalmariyey wax u dhigmo alkhuluudu fi nnaari ciyaadan biاllah.
Waittakhada waa yeeshay qowmu Muusa, Nebiyullaahi Muuse qoladiisa waxay samaysteen min bacdihi, bacda dihaabi Muusa, Nabi Muuse Towraad hadduu aaday, munaajaatu Rabbi aaday, ayay samaysteen intuu maqnaa min xuliyihim, biladahoodii waxay ka samaysteen cijlan, dibi bay ka samaysteen, cijligaasoo jasadan haddana jidh leh, lahu u sugnaaday khuwaarun sawdna leh. Alam yarow ma weyn arkaynin baa Rabbi leehay annahu dibiga laa yukallimuhum inuusan la hadlaynin, walaa yahdiihim sabiila, waddo toosanna uusan ku hanuuninaynin. Ittakhaduuhu dibigii yeeshe walxaal kaanuu daalimiin, ayagoo daalimiina ku gardaran ayay dibi ka dhigteen mid la caabudo. Walamaa goortii suqida la riday fii aydiihim gacmood haddii nidaamo ku dhacday, waraw ay arkeen annahum iyaga qad adalluu inay dhumeen bay qaaluu waxay yidhaahdeen lain lam yarxamnaa rabbuna, khaaliqina abuurta hadduusa inoo naxariisanin, wayakfir lana uusa inoo dhaafin, lanakuunanna walle waxaan ka mid noqonaynaa min alkhaasiriin, inta khasaartay inkaartu ku dhacday ayaa waxaa weeye ka mid noqonaynaa. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacala, Nabiyullaahi Muuse waa tegey, kitaabkii buu ku maqan yahay, weli qisadii Bani Israa'iil iyo Nebiyullaahi Muusaan ku jiraa, waana fii maa bacda nubuwa. Nabi Muuse hadduu tego kitaabkii doonay, Haaruun reerkii ku dhaafay, wa aslix uu yidhi, nimankii waxay ka dhaqaaqeen fiir, dibi bay samaysteen. Ayagu ma samaynin, nin dhib badnaa loo yaqaano Muuse Saamiri, Nebiyullaahi Muusena ay isku wakhti dhasheen ayaa waxaa weeye maarta. Bal u fiirsa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa. Nebiyullaahi Muuse ibnu Cimraan xaggee ku koray? Fircawn gurigiisii buu ku koray, soo ma ahayn? Muuse Saamirina yaa koriyey? Mataqaana cidda korisa? Yaa hooyadii waa kii wiilasha la gowracaya, way la carartayoo Muuse markii badda lagu tuuray, inta sanduuq lagu riday ee Fircawn qabsaday ee boqortooyada lagu maamuusahayey ee dadkii o dhan Alla jeclaysiiyey, tanna hooyadii intay la carartay duur ku dhashay, arbay kaga soo dhaqaaqday oo tiri inta hortayda lagu gowrici lahaa meelaha waraabuha ku cuno. Waa Muuse Saamiri ogow. Meeshi baa Ilaahay ku dhaqaalaynayay, goodir irmaan baa loo soo diroo caano afka u gelansiinayay, Jibriil oo faraskiisa wataa saa u korwaray u imaanayay. Bal u fiirso, ninkii meeshaa ku koray waa gaaloobay. Muuse ibnu Cimraano waxaa weeye aqalkii ku koray Fircawnna oo nabigaa Ilahay Fircawn diinta gaadhsiinaya. U fiirsada Ilahay xikmaddiisa subxaanahu wa tacaala. Ninkii Muuse Saamiri ahaa marka nin dhib badan buu ahaa. Faraskii u imaanaya Jibriil carradiisii buu soo qaatay, meeshuu ku istaagahayey wuu yaabay. Faraska meel engegan hadduu ku istaago biyaa ka soo boodi, meel abaar hadduu ku istaago doog bay iska noqon. Wuxuuhi waxaan caadima carradii farasku soo qaatay. Xullidii nimankan wateenna waa isku dardaray, waxbuu isku dhalaaliyey, god meeshan uu buuxiyey, dibi buu sameeyey. Muuse hadduu imaado weliba loo sii warramay, Ilaahay u sii warramay, qad fatannaa qowmaka min bacdik wa adallahum saamiriyu. Nabi Muuse asagoo maqan baa loo sii sheegay oo Ilaahay yidhi Muusow reerkii waa aafoobay, Musaamiri baa fidmeeyey. Musaamirina wuxuu leeyahy intuu dibi sameeyey, haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi. Ninkii Muusaha waa dhumay, ilaahiinna asa idinkii Muuseba waaba kanba. Nebi Haaruunna wuxuu leey innamaa futintum bihi wa ina rabbakum araxmaanu fattabicuuni. War waxaan fitan weeye, war ninkan waa beenaale, war anii soo raac. Haaruunna sidan uu leeyahay. Ayagana maxay dhaheen? Lan nabraxa calayhi caakifiin xataa yarjica ilayna miyayd Muusa, ilaa uu ka soo laabto. Sidana hadalka laysu dhaafsanhayaa, Haaruunna waa dagaalamhayaa. Cashirkiina habeen dambaan insha Allahu tacala kaga hadli doonnaa kuna sharxi doonnaa. Ilaah marka wuxuu le qolada waxay samaysteen xullidoodii iyo biladahoodii bay ka samaysteen cijlan jasadan lahu khuwaar. Meeshaa mufasiriintu aad bay isugu khilaafsan yihiin, maxaa yeelay alfaadda Qur-aanku soo arooriyey waa xaqiiqa weeye. Cijli waxaa loo yaqaanaa dibiga laboodkee looda ah, jasadna maqaarka iyo jidhkaa la yidhaahdaa, suuri iyo jirmi lama dhihin. Khuwaarna looda codka looda la yidhahdaa, adhiga taycar baa la yidhaahdaa, geelana ruqaa baa la yidhaahdaa, loodana waxaa la yidhahdaa khuwaar. Intii baa imaatay. Culimada qaar markay leeyihin waa xaqiiqaba, ninku dibi nooloo socduu sameeyeyba, qaar sidaasay yidhahdeen. Waa xageed ka qaateen? Qur-aankan ka qaadan. Jasadan, cijlan, jasadan lahu khuwaar, saddexda shay waxay tilmaamahayaan dibi socdoo nool inuu ahaa. Wadaadada qaarna waxay dhaheen maya, ninkan dibi naf ma gelin karo, wax caaguu sameeyo dibi u eego boombala ah, sawir derbi ku dheggan ma ahayn, ee dibi idiloo afar lugood lehoo dabada iyo horka duleeloo dabayshu markay marto buub dhahayo ayuu waxaa wey u sameeyey. Miday noqotaba khilaafka waa jira ahlucilmiga dhexdooda, leanna waxaa weeye cijli iyo jasad iyo khuwaar baa dhibkaa keenay. Suuro lama dhihin, jurmina lama dhihin.
Haddii hadda waxaa weeye jasad aan jurmi la yidhahdo, suuray noqon lahayd. Qaala tacaala: watakhada, waa samaysteen, qowmu Muusa, nabiyullaahi Muuse qoladiisii, min bacdi, bacda dihaabi Muusa ilaa munaajaati Rabbii, markuu aaday, min xuliyihim, biladahooda waxay ka samaysteen, cijlan, dibi bay ka samaysteen, jasadan, haddana waxaa weeye jidh leh, lahu u sugnaaday khuwaarun, sawdkii looda leh. Alam yaruu baa rabbi le ma weyn akay arkaynin annahu dibiga laa yukallimuhum, inuusan la hadlaynin, walaa yahdiihim sabiila, waddana uusan ku hanuuninaynin. Ittakhaduuhu yeeshe wa kaanuu daalimiin, iyagoo daalimiina ayay waxaa weeye samaysteen dibigaa. Ittakhada labada meeloodba mafcuul baa go'an, hal mafcuulun baa maartay oo waxaa loo gooyey maartay ilaahanti baa la gooyeyoo hadda dibiyaa ilaah ku sheegi kara. Lilcilmina waa loo goyn karaa, lilhujrina waa loo goyn karaa. Walamaa goortee suqida la riday, fii aydiihim, gacmahooda nadaamo lagu riday. Lafdiga siduu u qoran yahay iyo macnihiisu isma leh. Af Soomaaligana waa ku jiraa. Yani Carabtu waxay u isticmaali jireen nidaamo kolkay nimankii ogaaday inay balaayo ku jiraan, saasay ka dhiganta. Suqida fii aydiihim, gacmahooda waxaa weeye nidaamo lagu riday. Ama qofku markuu aad maarata u nidaamoonhayo, fikirhayo, soo saa ma yidhaahdo? Camal saasoo kalena waa noqon kartaa. Af Soomaaliga soo kuma jirto? Ya hadda ruux haddaad tirahdo cagaha wax ka day, maxay noqoni? Hadalka xaqiiqadiisa haddii la fiiriyo, lugahaga fiiri, waxbaa ku yaalla sooma? Ma saasaa loola jeedaa? Maxaa loola jeedaa? Carar baa. Marka waa luqad kasta waa laga heli, waa ku jiraa, luqad kasta waa ku jira. Cagaha wax ka day ruux hadda la yidhahdo, hadalka sidii haddii loo wado, lugahaga fiiri, waxbaa ku yaalla, wasakhay noqon. Laakiin sidaa looma jeedee, carar weyniya oo sidaa ma. Suqidana waa sidaa. Suqida lagu dhacay, fii aydiihim, gacmahooda nidaamo lagu riday. Warow ay arkeen, annahum iyaga qad dalluu, inay dhumeen. Qaaluu waxay dhaheen: lain lam yarxamnaa rabbuna, hadduusan Rabbiga inoo naxariisanin, wayakfir lanaa, eebbe uusan noo dhaafin, lanakuunanna, walle waxaan ka mid noqonaynaa, min alkhaasiriina, inta waxaa weye inkaartu ku dhacday, halaagsantay, aladiina dahabat acmaaluhum, xasaraad ay ku tagtay. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.